Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin waa idin salaamahayaa meel walbato adduunyada kaga sugantihiin. Waa waaski Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macawkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaayan, Xasan Goro saaxiibkiis, Qarashow dariskiis ku noolaa uraa unaagersee kuusaa Haajaa Bakaja lagtii Macalin Shuuriye Banaan Weyn shantaa baqabqoray. Reer Nabad iyo Nolol, waa idin salaamahayaa meel walbato adduunyada kaga sugantihiin. Waa waaska Duqbilow ahaa, soo dhowaadaan idin leeyahay. Share gareeya cadaladan, gaarsiiya pages-ka kala duwan ee Facebooka ku tuura. Horey baan waxaan idinku sheegay oon idinku iri, reer Nabadii Nolol guusha mar walba annagaynala jirtaa. Baasha guusha la yidhahdo kol kasta dhinac annagay soo aadaysaa baan idinku iri. Marka soo dhowaada, maasha Allah. Waan faraxsanahay, aad iyo aad baan u faraxsanahay, maadaama dowladnimada Soomaaliya ay guulaysatay, maadaama xaqa Soomaaliyeed uu guulaystay, maadaama Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guusha ay la jirto, maadaama dhallinyarada Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ay guusha la jirto. Anigu waan faraxsanahay. Soo dhowaada idin leeyahay, share gareeya cadaaladda. Xog sir ah oo ma garanaysaaye idinka farxisana waa idinka dabageynayaa. Horey baan anoo social media ka hadlayo, horey baan social media anoo ka hadlayo u idhi, anoo Duqbilow Facebooka iskama soo galo, macan la'aana live uma soo galaan idinku idhi. Dad baa odhanaya, "Duqbilow maxaa weeye? Waa saa weeye, deg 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 qabiilka nagiyow, deg deg deg," waxyaaba noocaasa social media u soo galo. Aniga waxaan idinku yidhi, haddaan Duqbilow waay, social media uma soo galo arrimo bulsho iyo arrimaha, ma garanaysaa, xaafadaha iyo qoysaska inaan ka sheekeeyo uma soo galo. Facebookna uma soo galo inaan qabiil anigu aan ka dhashay aan ku xayisiiyo uma soo galo. Facebook uma soo galo hadallo beena oo macno la'aana uma soo galo. Facebookga uma soo galaa idinku idhi intaasoo waxyaabood aan soo sheegay. Facebookga waxaan u soo galaa inaan qarannimada Soomaaliyeed, calanka Soomaaliyeed, ciidanka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed aan ku taageero oo dowladnimada Soomaaliya aan ku weynaysiiyo, in cadowga ummadda Soomaaliyeed ee shisheeyaha u shaqeeyana aan kaga naxiyo yaa Facebookga u soo galaa baan idinku idhi. Waana xaqiiq dhabe. Saddexdii maalin iyo wiiggii la soo dhaafay anoo Duqbilow dagaal baan ku jiray. Nimanka Kenyaanka iyo Imaaraadka u shaqeeyana iyo taageerayaashoodana dagaal bay ku jireen. Iyagu waxay sheegayeen in Duqbilow iyo Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol laga guulaystay bay sheegayeen. Aniguna waxaan sheegayey in Nabad iyo Nolol ay guulaysatay, hooyooyinka Soomaaliyeed ay guulaysteen, aabbayaasha Soomaaliyeedna ay guulaysteen baan sheegayay. Maanta marka xaqiiqdii waa bannaanka taagan. Guusha maanta cidday la jirto adduunkana waa arkayaa, Soomaalina waa u jeeddaa. Guusha maanta cidday la jirto Soomaali weynna waa arkaysaa, adduunyadana waa arkaysaa. Marka soo dhowaada, maasha Allah. Ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunyada ka joogteen waa idin salaamhayaa. Axmed Madoobe iyo Deni horta waa xiran yihiin. Anigu hadalkaa waa idinku badbadiyaan u malaynayaa. Axmed Madoobe iyo Deni waa xabsi guri weeye. Axmed Madoobe iyo Deni waa xabsi guri weeye, waana traitor, waana khayaano qaran bay ku jiraan. Dalkoodii yay waxay oga hiiliyeen cadow dalkoodii soo weeraray. Dad baa kaftan iyo ciyaar iyo joke u malaynaya markaanoo Duqbilow idinku leeyahay, war Deni iyo Axmed Madoobe xabsi guri weeye markaan idin leeyahay een habeen iyo maal idinku celcelinaya, dad baa waxay u malaynayeen inaan iska kaftamay anoo Duqbilow iska hadlayo oo intaan iska soo galay aan iska hadlayo. Ma hadlaynine, waa xaqiiqda dhabtee jirta wey. Axmed Madoobe iyo Deni waa xabsi guri weeye, xabsi guri weeye ilaa dalkan Soomaaliya, dal great Soomaaliya, ilaa ma garanaysaa go'aan sax ah oo doorashada Soomaaliya meeshay aadaysa iyo meeshay u soconaysa laga helo. Axmed Madoobe iyo Deni waa xabsi guri weeye. Anigu jabka gaalada, jabka shisheeye u shaqayska, jabka, ma garanaysaa, dadka nacamlayaasha ee qabiilka iyo reeraha aaminsan, anigu waa ku raaxaystaa si wanaagsan oo qurux badan. Dhegeysta markaa, nin baa idinka dabageenaya xogta sirta. Axmed Madoobe iyo Deni markay ciidanka la soo gelayeen magaalada Muqdisho, Waa la ogaa inay ciidan la imaanayaan, waa la ogaa inay la soo gelayaan, waa la ogaa. Waxaasoo dhan waa lala socday. Beesha caalamka iyo maxkamaddii Kenya, ma garanaysaa, iyo Soomaaliya u dhexaysay yay damceen inay sawir khaldan oo aad u khaldan inay u gudbiyaan. Wax yar raali noqdo. Waa lala socday inay ciidamo la soo gelayaan, inay Muqdisho la imaanayaan, inay Kenya iyo international community-ga maxkamadda ka socoto ay sawir khaldanoo sidii carruurta ay xintami doonaan. Waa lala socdo, laakiin maskax ka weyn iyo siyaasad ka weyn yaa kor saarayd raggu. Horta Axmed Madoobe iyo Deni waxaa weeye ciidankii waa la soo galeen, la noqon maayaan. Ciidankoodii waxaa weeye ciidanka dowladda la wareeg. Wax qori la yidhaahdo ama xabad la yidhaahdo ama maar la yidhaahdo oo airport-ka u soo dhowaanaysa haba yaraatee ma jirto, ma jirto haba yaraatee. Wax qori iyo xabad iyo maar iyo rasaas oo airport-ka agtiisa soo aadayso ama soo gelaysa ma jirto. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Harmacad, Danab, ciidanka qalabka sida noocyadiisa kala duwan ayaa, ma garanaysaa, amniga caasimadda iyo amniga gobolka Banaadir iyo amniga dalka Soomaaliya la wareegay. Deni iyo Axmed Madoobe xabsi guri bay ku jiraan, xabsi guri ayay ku jiraan. Maanta ugu dambaysa xabsi gurigaa waxaa xaqiijiyey inay ku jiraan oona ciidankoodii ay la yimaadeen aysan wax badan ka tari karin Muqdisho. Deni baa maanta hadlay, safiirka Maraykankana waa hadlay. Dhegeysta, Deni BBC buu la hadlay. Wuxuu yidhi: meeshaan isku haleenaynay een annagu aaminsaneen inay UN waardiyeyso, een annagu aaminsaneen in shisheeye dalku gacanta ugu jiro, waxaa weeye dalka shisheeye gacanta uguma jire, dowladdii federaalka Soomaaliya ayay gacanta ugu jirtaa, buu yidhi BBC. BBC buu soo wacay. Waa Deni, ninkii Saciid Cabdulaahi Deni la odhanayay Bucbuc. BBC buu soo wacay, wuxuu ku yidhi: maanta Soomaaliyey, meeshaan u malaynayay inay UN hayso, meeshaan u malaynayay inay gaalada gacanta ku hayso, meeshaan u malaynaya in shisheeyaha ay amnigiisu meeshan kaantaroolaan, ma hayaane. Dowladda federaalka Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gacanta ku hayso, ayaa gacanta ku hayso, yuu yidhi Deni. Ani kagama yeersin arrinta ayada. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya xagga joogo oy dowladda Maraykanka u dirsatay meesha la yidhahdo Soomaaliya, Muqdisho, warqad buu soo saaray. Warqadda uu soo saaray waxay xaqiijinaysaa ereyga aniga aan idinku eraya ahaa, Axmed Madoobe iyo Deni inay xabsi guri ay ku jiraan yuu xaqiijinayaa baa idinku yidhi. Waxaa lagu yidhi madaxweynaha Soomaaliyana magaciisa laguma soo darin, ra'iisul wasaaraha dalkanaga Soomaaliya magaciisa laguma soo darin, baarlamaanka guddoomiyaha Soomaaliyana magaciisana laguma soo darin. Waxaa lagu soo qoray magacyada maamul goboleedyada ugu horreeya Axmed Madoobe iyo Deni yaa lagu soo qoray. Waxaa la yidhi Muqdisho kama bixi kartaan, dowladda Maraykanka odhanayso, sababtoo dowladda Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya waa wada shaqeeyaan, argagixisaday la dagaalamaan, burcadbadeedkay la dagaalamaan. Dowladda Soomaaliya inay ka jirta bay Maraykan qirsan tahay, laakiin waa nacaabisa international community-ga dadka ugu mugga weyn bay dowladda Maraykan ku jirtaa. Sharci baa jiro, buug baa jiro, qoraal baa jiro. Qoraalka ninkii ka baxo sidii Axmed Godanaa la tooganayaa. Dhegeysta, sidii Axmed Godane, ninkii iidoorka ahaa ee, magaranaysaa, ee Al-Shabaab madaxweynaha u ahaa, ee yidhi Soomaaliya calankeeda ma jiro, ee dadka gacmaha laga jaro oran jiray, ee dastuurka diiday, ee buugga diiday, ee qoraalka diiday, ee wax walba diiday, dowladda Maraykanka waxbay kor kaga soo tuurtay. Dowladda Maraykanku waxbay kor kaga soo tuurto. Ina Godane ilaa hadda lafihiisa lama hayo. Godkaa inuu bahal la sii dhulka bahal kor ka timid inay ku dhacday oo dhulka lala galay baa loogyahay oo xaqiiqda dhabtay. Oo faraxsanahay maanta jabka, waxaan ku faraxsanahay shisheeye kalkaalka. Jabka maanta waxaan ku faraxsanahay ee qolyihii, ma garanaysaa, ee Imaaraad Kenyaanka u shaqaynayay yaan ku faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay, aad ugu faraxsanahay maanta in qolyihii Imaaraadka u shaqaynayay oo uu Deni ugu horreeyo inuu maanta qiray oo uu yidhi dalka Soomaaliya waxaa gacanta ku hayo, dalka Soomaaliya waxaa gacanta ku haya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aad baan ugu faraxsanahay. Dhegeysta marka hadalkayga, aad u dhegeysta. Soomaaliya qabiil mar walba waa laga guulaysanayaa, oo waxaa ka guulaysanaya qaranka, qaranka ayaa ka guulaysanaya.
Qabiilku waa basal, way dhilmaysaa, meel cidluu istaagayaa, sharaftaana ka dhammaanay. Qarannimadu laakiin adduunyada kugu ixtiraami, waxaa weeye meel fog baad ku gaaraysaa, sharaf baad ku yeelanaysaa adduunyada iyo magaranaysaayee ragga facaa oo dhan baa kugu ciseeraya. Dhegeysta marka, Deni ninkay yidhaahdaan Axmedow waa aamusan yahay. Ninka Axmedow ah waa aamusan yahay. Waxaan u malaynaya inuu mar dhow dhihi doono: "Walaalayaalow, ha ixirina oo xabsi ha igelinina oo yaan la ixirin ee walaalayaalow, waxaa rabtaan waan ka tanasulayaa oo waan saxiixayaa shirkii Baydhabo ee isfahanka ahaa ee wasiiradii ay soo dirsadeen maamul goboleedyada iyo howshaas dhan waan saxiixayaa, walaalayaalow, idira, dib idira." Axmedow calaacalkaas wadaa inuu yidhahda ani waan saxiixiye, idira, ha ixirina. Axmedow xarig baa u daran. Hadalkaygaadu dhegeysto. Dalka waxaa xukumo Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa madaxweyne ka ah Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa ra'iisul wasaare ka ah Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ra'iisul wasaare ka ah. Daniyow, markaad leedahay garoonkii iyo caasimaddii dalka yaan u malaynaya inay UN gacanta ku hayso oy AMISOM gacanta ku hayso oy shisheeye gacanta ku hayaan, aqli ilan waxaan dee 12 jir aqligiisaa saaran. 12 jir aqligiisa ayaa saaran ninka la yidhaahda Deni. Dhegaysta marka, anigu hadalku sidaan idinku sheego horta waxaa weeye waa goosgoos oo waxaa weeye sirta dowladda oo fara badan iyo arrimaha magaranaysaayee sirta si weyn oo sida degdeg waxbaa soo dhacayay, hadday wax marayaanay, halkaasay maraysa ma dhaho anigu, laakiin goosgoos oo deganaanayaan idinku turtuuraa oo goosgoos waxaa la yidhaahdaa ambogo, sida amboogadii yaan idinku turtuuraa, ma garata? Haadiyaad Axmed Madoobe iyo Deni waa xiran yihiin. Warka dhammaantiisa Axmed Madoobe iyo Deni waa xiran yihiin. Yaa xiray? Ayagaa is xiray. Waxay diideen walaalkood oo Soomaali ah oo ma garanaysaa madaxweynahoodii ah yay diideen, ay ku xumeeyeen wax walba. Raggan in buugga loo akhriyo oo dastuurka loo akhriyo horey bay ummadda Soomaaliyeed aan ugu sheegay, horey baa dadka aqoon-yahanka akademiga horey bay uga hadleen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku taagan yahay nidaamka dastuuriga ah ee la qortay buu ku taagan yahay. Inuu xaggaana oga leexda ma doonayo, inuu xagga oga baxana ma doonayo. Laakiin nimanka damcay inay xagga oga baxaan oy zigzag line ciyaaraan ee maanta xarigga ah ee AMISOM maanta u xiran ee calaacalayo ee bahda dilan ee xaqiiqdu dhabta ay taagan tahay ay tahay inay xabsi guri ku jiraan waa Axmed Madoobe iyo Deni iyo ma garanaysaa intii la falgashaba, magarata. Ayagaa waxay diideen madaxweynaha dalkooda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo yidhi: "Walaalayaalow, Madaxweyne Daniyow, sharaf baad leedahay, muwaadin Soomaaliyeed baa tahay, aan Garawe isugu nimaadno oo aan Garawe ku shirno oo wixii ka dhinnaaday ee khilaafee ka soo kordhay 17-kii heshiiska aan gaarnay aan Garawe isugu nimaadno." Ilaan raggu rag wax bartay maaha, aqoonna ma leh, waa aqli carruur, aqli waxaa saaran gumaysi baa saaran. Waa rag facoodu ay ku shaqaysanayaan oo toodii hadday isticmaal lahaayeen walaalkoodu way isu soo dhowaan lahayn. Laakiin Imaaraad iyo Kenyaan yaa diida iyo maya ku leh. Markuu Farmaajo intaa ku yidhi, Deni iyo Axmed Madoobe warqad bay soo qoreen, warqad bay soo qoreen. Waxay yidhaahdeen: "Way fiicnaa, shirka waan soo dhowaynaynaa in Garawe la isugu yimaado, laakiin annagana lagama tashan ee dowladda xilkeedii dhammaaday." Baq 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 bay la yimaadeen. Dhegeysa dalkan. Wax macalaanaya warqad ku soo qorteen. Farmaajo waa aamusay. Beesha caalamka, international community waa aragtay, waa la isweydiiyey. Waxaa la yidhi raggan heshiis baa la gaaray 17-kii Sebtembar. Waxaa weeye nin walbeeto waa ku qancay heshiiska, warqadduu qalinkuu saaray. Khilaaf bay sheegteen baa la yidhi. Waa meesha le Dhuusmareeb baa la isla tagay, waa la kala tago, haddana ha laysu yimaadaa la yidhi. Guddigii farsamada ee doorashooyinka oy wakiilada ka socdaan, magaranaysaa, ee Puntland iyo Jubbaland ayaa Baydhabo 15-kii February iyo 16-kii February fadhiistay. Waxaa la soo dhammeeyey khilaafkii Gedo, waxaa la soo dhammeeyey khilaafkii, ma garanaysaa, ee gobollada waqooyi. Waxaasoo dhan baa lasoo afjaro. Waxa weeye is-afgarad baa soo dhacay, is-afgarad ayaa soo dhaco. Waxaa la yidhi ha la is afgarto oo madaxdiina warqadaha laysku afgartay ha loo geeyaa la yidhi. Madaxweynahaygu waa baryay marka, waa baryo, warqad wuxuu soo saaray. Marka warqaduu iska soo saaraya, warqaduu iska soo daba bixinaya inay ku leeyihin sida carruurta xintamayas. Marka madaxweynaha waxaa weeye dastuur buu ku taagan yahay iyo buug buu ku taagan yahay. Wuxuuna rabaa dalkan inay doorasho ka dhacdo oo beesha caalamka iyo adduweynaha iyo Soomaali weyn oo dhanna ay ku qanacsan tahay inuu dalkan ka qabtuu diyaar u yahay Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Warqad buu soo saaray, wuxuu yidhi: "Walaalayaalow, maxaa weeye, saan u dhammaystirno heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo is-afgaradkii ka dhacay Baydhabo, walaalayaalow kaalaya aan isugu nimaadna Muqdisho." Axmed Madoobe iyo Deni waxay diideen lama yaqaano, waxay rabaan lama garanayo. Warqado waxay soo saareen iska macan la'aan oo bahdila bay soo saareen oo leeyihiin Farmaajo baq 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 baq, Cali Qorax quuta hana faaniyo, Daahir Cali Sawar ha naga soo sheego, annaga geesiyaal baanu nahay, Imaaraadka u shaqeeyo, Kenyaanka u shaqeeyo. Macan la'aan noocaase iyay baraha bulshada la wareegeen. Madaxweynahayga warqad kale haddana March 1, March 1 buu warqad soo saaray. Haddana wuxuu yidhi: "Walaalayaalow, walkaalayaanu si nimaadno oon kaalaya heshiinno oon dalkanaga u turno oon kaalaya wax wada qabsanno. Soomaaliyay kaalaya, Axmedow, Daniyow, walaalayaalow kaalaya, waxaad rabtaan waan idinka tanasulayaa, kaalaya. Gaaladan iyo gumaysigan aad ku hoos jirtaan, walaalayaalow, ka soo buxuu," yidhi ninkii Farmaajo ah. Deni iyo Axmed Madoobe haddana warqaday soo saareenoo ninkii inama ka ahaaye gabdhaha caaye nacaska ahaa iyo Xasan Gurgurti iyo rag bay hoosta la galeen oo hana faahfaaninaya, annagaa Farmaajo la dagaalamayna. Waxaana inay buug lagu socdo oo dastuur lagu socdo oo nidaam lagu socdo oo dalka inay doorasho ka dhacda la wada rajaynayo, caalamka dhan rajaynayo oo Soomaaliya dhan rajaynayso, aqligooda wuu ka baxay. Social mediaas ee annaga haddaan ka hadlayna ee xifaaldanka iyo siyaasaddii dalka ka dhigeen. Dhegeysta warka. March 1 markuu warqadda soo saaray, waxaa weeye shirka waa ka baxeen oo wax natiijo ah oo isu soo dhowaada ragga waa sheegi waayeen. Ugu dambeyn ayaga iskood beesha caalamka u wacday. Iskood, dhegeysta marka. Iskood ayagaa iskeenay, iskood bay beesha caalamka iyo ninka la yidhaahdo Yamamoto iyo James ninka la yidhaahdo ayay wacdeen. Waxay yidhaahdeen: "Annagaa Muqdisho annaga ma imaanayno. Farmaajo warqad uu soo saaray Muqdisho ku imaan mayne, annagaa imaanayne si aan Farmaajo ugu xumayno oo nun idhaahna dalka dowlad kama jirto, oo nun idhaahna gaalaana soo dhex gashay, oo nun idhaahna karadhed qaadan maayo Farmaajo. Waryaa Jeemisow, gaalkiina gumaysanayow, adaan kuu imaanaynaa," bay yidhahdeen. Ninkii James hareeruu fiiriy, "What the heck? War maxaa qaldan?" buu yidhi. Nimanka baawur aan lahayn bay siinayaane, what the hell is going on? Ma maxaa la rabta inaad timaadina? Ha, oo maxaa lagu yidhi, xalla ma soo geli kartaana? Maya, inaan iska soo degnaa rabna. Ma inaad kontaynarada degtaan baad doonaysid? Haa. Oo iskiin u timaadaan? Haa. Okay, waayuu ku yidhi, soo dega, laba konteynar baan idiin banaynayaa, labadii konteynar baan meel idiin dhigayaa, imaadaa lagu yidhi. Anigu idinka celin maayo. Iskiin haddaad u imaanaysaan ood konteynar, annagu inaan xabsi ku jirnaan aaminsannahay, ood konteynar soo galaysaan, soo gala lagu yidhi Deni Axmed Madoobe. Inay cadow yihiin oy cadow kalkaal yihiin oy Kenyaanka u shaqeeyaan oo Imaaraadka u shaqeeyaan yaan idiin caddaynaya, dhegaysta. Markuu intaa ku yidhi ninkii James ah, yay maalintay 4 maalin ka dhiman tahay, 15-kii March ayay dhacday maxkamadda adduunka ee Soomaaliya Kenya u dhexaysa. 4 maalin ka horba Axmed Madoobe ciidan wato oo dubaabado wataa ka soo degtay. Dani oo dubaabado iyo baasukayaal wataa ka soo degtay. Qoladii waxay dhawrna hub meesha lalama soo galee, idinka teendadaa seexda, hubkiinna iyo ciidankiinna meelahaas seexiyaa lagu yidhi. Horta go meelaha horta seexiya, eelboorka bannaankiisa, ma garanaysaa? Raggii meeshii bay galeen, iskood bay u yimaadeen, iskood, ayagoon invitation dowladeed iyo invitation beesha caalamka aan haysanin yay magaalada Muqdisho iska soo galeen. Hub bay wateen. Dhowr nooc baa arrintaa loo fasiran karay. Marka inay reer Muqdisho ayagoo nimankan isku qabiila inay reer Muqdisho la dagaalamayeen, oy wanaagga reer Muqdisho ka soo horjeedaan, oy fiicnaanta reer Muqdisho ka soo horjeedaan, oy Muqdisho rabaan inay bahalagaleen ka dhigaan, oy weligoodba Muqdisho markay burbursaneed ay garab iyo faa'iide ku qabeen, waa loo fasiran karaa. Oo cuqdad qabiil uu Deni iyo Axmed Madoobe hub u soo qaateen ay leeyihiin Muqdishada quruxda badan ee dabaqyada waaweyn ay ka dhisan yihiin, ee laamiga quruxda badan laga dhisay, ee wiilasheeda ciidanka noqdeen, oo dalka calankiisii uu soo noqday, oo maanta Muqdisho ay la tartamayso caasimadaha adduunka ugu qurux badan, inay jalas iyo maseer ka yihiin oo adduunyada u tusaan in meeshu meel bahallagaleene oo jabhado looga dhawaaqayo oo qadka cagaaraa iyo balaayadii ay soo noqotayna waa loo fasiran karaa. Waxaa kaloo loo fasiran karaa Axmed Madoobe iyo Deni kuwan daba socda ee musharaxiinta beesha Hawiyaan nahayno, kuwa waa iska cawaan wey, waa dad doqome oo siyaasadda ku fashilmay. Xaasa Cali Kheyraa isaga jiro, luga dheeraa isaga jiro, gabdhaha rag masiir umadeed ka hadli kara ma. Ragga beesha Hawiye haddii la yidhahdo ka hadlayo waa Cumar Finish iyo Cali Geedi iyo magaray Salaad Cali Jeeliyo, raggaasaa laga weydiin karaa arrinta. Waxaa kaloo loo fasiran karaa Ragga maadaama wax walba lagu heshiiyey oo Gada lagu heshiiyey oo meel walba lagu soo heshiiyey, meesha ragga waxa ay adduunyada tusayaan oo buuqa iyo qoryaha wataana waxay tahay in 13kii kursi ee beesha Banaadir ee gobolka Banaadir la siiyey yay ka soo horjeedaanoo, magaraysaa, baashu xaaladda bariga dhaxa tahay. Ragga waxyaabo badan baa loo fasiran karaa hubkay wateen, ma garaysaa? Haddii aqliga fiyow laga shaqaysiiyo, waxyaabo badan baa loo fasiran karaa. Reer Muqdishona waa aqliyaystano, rag qori iyo xabad diyaar u eh maaha. Maanta TikTok iyo Snapchat iyo Facebook yay ka dagaalamaan aad iyo aad, ma garaysaa? Dagaalka ugu culus TikTok iyo Facebook ay ka wadaan. Qori dambe iyo xabad dambe oo guri lagu dumiyo dooni maayaan. Dhegaysta marka, nimankii oo la invite garaynin oo invitation haysanin ayaa waxay soo galeen meesha Xalane la yidhahdo. Dalkana dowlad baa ka jirto, ayaguna waxay rabaan inay xaqiijiyaan in dalkan aysan dowlad ka jirin. Beesha caalamkana waxay aqoonsan tahay inuu dalkan dowlad ka jirto. Adoo muwaadin Soomaaliyeedna waxaad aqoonsan tahay inay dalka dowlad ka jirto. Axmed Madoobe iyo Dani ayagoo ciidan wato oo raba inay xaqiijiyaan waxyaabo badan, Hawiye la dagaalan, 13 kursi ka soo horjeed, Muqdishadooda inay burburtahay ka dhig, magaraysaa, Soomaaliya oo dacwadii badda ku jirtay beesha caalamka tusayna qoryahooda taana meesha waalood ka soc. Rag qabiiloo fashilamay weyo bahdal. Raggii markay meeshii galeen ooy meeshan xerada galeen, teendha yar loo taagay, ciidankiina elboor agtiisa la dejiyey, qaarna waa baxsadeen. Horaan idinku sheego oo meesha gaajaa ka jirtay, Jubbaland iyo Puntland qaarkeed gaajaa ka jirtay. Waa rag qaar say qaar ciidanka meesha la socday, rag si ay ku soo baxsadaan iyo siday ku yimaadaanba Muqdisho garan lahaayeen weeyaan, magaraysaa? Afartii ugu dhadhaweyd baa meesha taagan. Yaa waxay tiri waa gaaja meesha ku hesho, afkooda la yirinayaan, magaraysaa? Meel fiicanna lama saarin. Qolada ilaalada aheed ee Xasan Sheekh Maxamuud ilaalinaysaa lagu dhex daray oo la yiri guryaha cunto kala cuna. Xaqiiqda laga hadla wey oo dhabtiyo reality la sheego. Ciidankii Axmedoobe iyo Dani wateen ma geli karaan xerada, ma geli karaan elboorkana, ma geli karaan. Bannaankaa la istaajiyey. Waxaa lagu daray ciidamada ilaalada kuwan musharaxiinta sheegto yaa lagu yidhi orda gacanta la geliya, cuntada la geliya faraha oo cunto la cuna. Waa beela hoof bay ka noqdeen, magaraysaa? Beela hoof bay ka noqdeen meeshii, magaraysaa, iskaga bahdilan yihiin. Qaar xaafadooda iska aadeenba, magaraysaa? Aad iyo aad hubkana dowladda inta badan farabadadooda la wareegtay. Marka waxaan rabaa marka inaad fahansiin ood fahataan ood ogaataan, Axmedoori Deni markay ayagu xeradan isgeliyeen oy xabsi ahaan ayagu isdhiibeen, ay gacanta intay taagteen gaalada isu dhiibeen oo containerkii la fariisiyey, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa weeye warqad buu soo saaray. Marka invitation saxa buu diray. Wuxuu yidhi shir buu cilaamiyey, 22-ka berri buu dhacayaa insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Shirka ha laysugu yimaadaa la yidhi, ha la wada hadlo, ha la wada fariisto. Guddigii farsamada ee Baydhabo, ma garanaysaa, ee safgaradka ku soo gaaray ee Deni wakiilka u dirsaday, ee Axmed Madoobe wakiilka u dirsaday, yaa laisla fariisanayaa, waa laisla gorfeenayaa. Taasaa la yidhi. Marka Axmedoobe iyo Deni marka dhegeysta, marka beesha caalamka iyo dowladda federaalkana hadalkayga dhegeysta. Axmed Madoobe iyo Deni waxay invitation ayagu haysanin bay teendhada isaga xirayin. Waxay damceen inay ku dhawaaqaan jabhad, ma garanaysaa? Soomaali waxaa la yidhaha waa SSC miya? Ha, SSC nacas ma SSF, SSF jabhad la dhahay ku dhawaaqeen. Somali Salvation Front waxa la yidhahday ku dhawaaqeen, ma garanaysaa? Waxaan af Soomaaliga idinku sheegeen ay yidhaahdeen, ma garanaysaa, badbaado qaran iyo waxba kama jiraan. Waagii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre dowladdiisii ee burburaysay, yaa qolyo noocan oo kale ah oo sidan oo kale ah waxay ku dhawaaqeen s mar hadday meesha timaado Somali Salvation Front iyo SSDF iyo SNM iyo waa jabhado weyn. Axmedoobe iyo Danina hub bay wateen. Hadalkayga dhegeysta. Beesha caalamkii iyo dowladda Soomaaliya waa la wada hadlay. Meesha doorashaa la rabay in doorasho la aado oo doorasho loo kicitamo oo dalka, ma garanaysaa, dimuqraadinimo waddadiisa u dhabbaa saaro, taasaa loo ballansanaa. Axmed Madoobe iyo Deni nimankii mucaaradka ahaa ee isku qabiilka ahaa bay isugu yeereen, meel bay fariisteen. Waxay yidhaahdeen waxaan ku dhawaaqnay SDF, maxaa ha SC, maya, Soomaali waa SCD, SSD wey, Somali Salvation Front wax la yidhahday ku dhawaaqeen, oo macnaheeda tahay jabhad in lagu dhawaaqay. Jabhaddaasoo, ma garanaysaa, dagaal la gelayso dowladda federaalka Soomaaliya, jabhaddaasoo dagaal la gelayso beesha caalamka, jabhaddaasoo ka soo horjeedo wanaag walba iyo fiicnaan walba oo Soomaaliya loo nanabayay yay ku dhawaaqeen. Dhegeysalka, jabhaddii waxaa guddoomiye looga dhigay ninka la yidhahda Cabdi Xaashi. Warqad bay soo saareen oy beesha caalamka u soo direene. Dhegaysta hadal, waxaan rabaa inaad fahantaan hadalkan. Jabhaddii markay ku dhawaaqeen, Annaga Soomaali ahaan magac waxay noo sheegeen oo iska seekada magaranaysaa, madalmadashii iyo waxyaabihii macalaanta iyo dad badan oo Soomaaliya u malaynayaan ma aha. Midowga Musharaxiinta ma aha. Kudladdii waxay dhahayeen ma aha. Ee magaranaysaa xisbi oo doorasho raadinayo ma aha. Xisbi u baahan magaranaysaa ee doorasho diido ama doorasho yeele ma aha. Somali Salvation, magaranaysaa, Front waa jabhad weeye, jabhad hubaysan oo hub wadato oo diidan dastuurka Soomaaliya oo ka soo horjeedo nidaamka dowladeed ee dalka ka jiro, ee diiday wax walba oo magaranaysaa heshiisa ka soo horjeeda wey. Hadalkaa dhegaysa Soomaaliya, inaad fahantaan baan doonayaa, inaad si wanaagsan oo qurux badan u fahantaan. It is not kudladii iyo madashii iyo xisbiyada midoobay iyo ma aha. Axmed Madoobe iyo Deni iyo Cabdi Xaashi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggii magaranaysaa ee faraha badnaa meel waxay ku dhawaaqeen jabhad. Jabhad bay ku dhawaaqeen, jabhad la dagaalamayso dastuurkii, jabhad la dagaalamayso heshiiskii 17-kii Sebtembar, jabhad la dagaalamayso wax walba oo dalkanaga ka jiro, jabhad rabto inay airportka qabsato, jabhad rabto inay dekada qabsato, jabhad rabto inay qabsato wax walba oo magaranaysaa oo wanaaga inay burburiso, iyada la wareegto rabto. Ma aha madal iyo ma aha, waa jabhad wey. Jabhadna mar hadday ku dhawaaqdo dagaal ama ay ku dhawaaqdo in dastuurka ka soo horjeedo, jabhadda iyo dowladdana waxaa weeye dagaal baa ka dhexeeyo. Tii adkaataana dastuurka dadka ku xukumaysa. Cabdi Xaashi horta mas-uul Soomaaliyeed buu ahaa, wuxuuna ahaa ninka ugu sarreeya golaha aqalka sare ee waxaa weeye nin xil darajo intaa leeg hayo oo jabhad qabiil magaraysaa guddoomiye ka noqdo ormaariga odayga waa dhiskar. Waxaa ku dhacay xilkiisii, shaqadiisii waa miisgareen. Markay jabhaddaa ku dhawaaqeen, warqad bay soo saareen. Dhegaysto marka, warqad furan oy beesha caalamka u dirayaan yay soo saareen. Warqaddaa waxay ku yidhaahdeen in ay jabhad yihiin, in magaranaysaayee dagaal dowladda la gelayaan, inay hubaysan yihiin, inay rabaan magaranaysaa inay dalka ayagu la wareegaan, in loola macaamilo in magaranaysaa inay dowlad yihiin camal wax noocaasay ku dhawaaqeen. Hadalkayga dhegeysta. Warqad furan yay beesha caalamka u diray raggan. Warqaddii fureed maanta laga soo jawaabay. Maantana dhowr arrimood baa isdaba yaalay. Marka dhegeysta, warqaddii beesha caalamku waa ka soo jawaabtay. Waxay tiri wax jabhadoon hadda aqoonsanayna ma jirto. Waxaan annagu aqoonsannahay waxaa weeye maamul goboleedyada dalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan aqoonsannahay heshiiskii 17-kii Sebteembar baan aqoonsannahay. Waxaan aqoonsannahay oon soo dhoweynaynaa bay yidhahdeen heshiiskii Baydhabo ka dhacay. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa heshiis magaraysaaye shirka uu cilaamiyey madaxweynaha federaalka Soomaaliya oo maalinta 22-ka bisha Maaj dhacayo ayaan soo dhoweynaynaa baa lagu yidhi. Jawaabtii beesha caalamka oo wada jirto ay dib u soo celisay taasay ahayd. Daneeyaasha Soomaaliya ee saxda ah ee dowladda Maraykanka ugu horrayso iyo dowladda Ingiriiska ay ku xigto iyo Turkiga uu ku xigo iyo waddamada aan walaalahanahay iyo dowladda federaalka Soomaaliya waa la wada fariisay. Madaxweynaha waxaa la weydiiyey in doorashadu ay ka go'an tahay in kale. Doorashadu way iga go'an tahay buu yidhi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Doorashadu way iga go'an tahay buu yidhi, ama aan soo noqdo ama yaanan soo noqonin, dalkan inay doorasho ka dhacdo mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo way iga go'an tahay buu yidhi. Okay baa la yidhi. Marka dhegayso, waxaa lagu yidhi marka ciidankii Haramcad iyo ciidankii Danab iyo ciidankii boodboodaya ay Soomaalida ka baqaysay, Harmacadow idin jecliyaa, Harmacad iyo Danab iyo magaranaysaa laandheerayaashii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamadii dalka Soomaaliyeed soo celiya ayaa lagu yidhi. Adeer macaana, heegan gashaa lagu yidhi. Marka ninka Farmaajo ah heegan geli, dalka tuulo walba iyo meel walbo hala wareegaan baa lagu yidhi. Waa caasimadda dalka. Ciidamadii Harmacad iyo ciidamadii kumaandooska Danab iyo ciidamadii Gorgor oo dhan yaa adeer macaana magaalada Muqdisho meel walba oo muhiim ahayd, ilan dalkoodii weeye, dalkana madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka taliya, yaa la wareegay. Qab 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 qab, meel walba waa la xiray no meel kasta oo muhiim ahayd magaalada Muqdisho. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed, halyayada difaaca ugu jira ummadda Soomaaliyeed, halyayada Harmacad, halyayada Gorgor, halyayada Danab iyo dalkii Soomaaliya la wareegay. Aad iyo aad adeer, Muqdisho waa xor dadaniyow, Muqdisho waa xor. Axmed Madoobe, Muqdisho waa xor de Danab iyo Harmacad baa ka taliya. Adeer macad, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed yaa airport iyo meel walba sida rangerska iyagoo u boodbooday.
Rangerska sidoodii ayagoo u boodboodaya yay afarta koono magaalada Muqdisho qabsadeen dee. Afarta koono magaalada Muqdisho ayay qabsadeen. Axmed Madoobe iyo Dari waxaa weeye container yar bay isaga jiraan. Ciidamadii yaryaraayay wateen iyo meele soo galeen lagu yidhi, waxaa la yidhi wax ciidan oo iyo hub oo eelboorka agtiisa yaalaya male. Ciidamada waxaa lagu yidhahdaa dharka iska bixiyo horta magaalada galma dowladda u shaqaysan maya, ma ID card baa watan maya, war horta diwaan isgeliyo horta xaafadiina adaa lagu yidhi. Hubkiina waa laga qaaday, magaalada waa la wareegay. Aad iyo aad ninkii Dari ahaa iyo ninkii Axmed Madoobe ahaa horta meeshaas iskaga jirayaan, shirkana wuu dhacayaa. Waxaa dhacday marka, dhegaysta, gaaladii ay isu dhiibeen raggan oy maganta u galeen ee invitation la'aanka ee soo aadeen oy walaalkooda bahdilayeen. Fiiri, waxay rabaan oy doonayaan waxaa weeye in dalkanaga Soomaaliya gaal caddaane ama gaal madooba inuu wax noo yeeriyay doonayaan. War diidnay, gaal noo yeerin maayo. Axmed Madoobe iyo Dar idinkaan idin bahdilaynaa de. Ayagoo xaaladdu ay saata marka ciidamadii la wareegeen meel walbeeta dhakab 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 la siiyey, yaa safiirkii Maraykanka oo isku haleynayeen iyo ninkii UT gaaladii isku haleynayeen yaa warqad soo saartay. Waxay yidhahdeen maba ka bixi kartaan Axmed Madoobe iyo Dari si annaga ma dhahayno, aniga dhihi maayo, laakiin annagu amniga waa noo xiran yahay haddaanu nahay dowladdii iyo haddaanu nahay shacabkii Soomaaliyeed iyo haddaanu nahay dadkii dowladnimada jeclaa. Waddanka dhan waa noo xiran yahay, wax ciidanoo baxayana male, wax soo geliyana male. Magaraysa beesha caalamka ay ka amar qaadanayeen marka ilan Axmed Madoobe iyo Dari waa gaal kalkaal wey, gaaladay la shaqaystaan, waa gaala kalkaal wey, gaaladay wax ka maqlaan. Annagu haddaan idhaahno Duqbilow hadduu yidhahdo Axmed Madoobe iyo Dari kama bixi karaan meesha la yidhaahdo Muqdisho, kama bixi karaan, buuq iyo qaylin ay geliyaan baa dhici karta. Kii yaraa gaabnaa Jabaniiska iyo Mamoto yaan ku yidhi adeer macaan, orodka Twitterkaaga waxaad ku qortaa, ilan raggan aday ku maqlaane, cid kale ma maqlaan, gaaladay maqlaane, orod waxaad ku qortaa Axmed Madoobe iyo Dari maba ka bixi karaan Muqdisho, Axmed Madoobe iyo Dari maba ka bixi karaanba Muqdisho. Amar aan caadi ahayn iyo duldhiga dee, amar aan caadi ahayn oo aan caadi ahayn oo aan caadi ahayn iyo duldhiga. Wuxuu yidhi adeer Axmed Madoobe iyo Dari no way, kama bixi kartaan magaalada Muqdisho, kama bixi kartaan. Mana hadalka carar carar ka hadlaan, wir wir, annagu waynala munub laha, annagu amnigaan ilaalinayna. Soo iyagu may kalifin, ayaga maysan oran gaalada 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 samay lahayn, gaaladan mikrofon idinka dhignay Deni Axmed Madoobe, gaaladan mikrofon idinka dhignay. Ninkii yaraa ee gaabnaa ee Maraykanka ahaa ee gaalada ahaa sama aaminsin, wuxuu idinku yidhi de kama bixi kartaan Harmacad iyo magaranaysaye Danab iyo magaranaysaye ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan iyo Duqbilow. Adeer macana, difaac baan ku jirnaa, cid dhaqaaq cid isdhaqaajin karta male, cid dhaqaaqi karto, isdhaqaajin karto oo dhaqaaq muujin karto ma jirto. Adeer maxaan, beesha caalamka soo idinkuma dhihin kama bixi kartaan Muqdisho. Halkaa markay baasha taagan tahay yaa ninkii Dari ahaa macal wax idaacado xataa gelaya meeshooda ma jirto. Adeer maxaan, ma xasuustaa waayihii dagaalada weeloorkii ay socdeen ee BBC da oran jirtay? Haa, waxaa hadda furunta naga soo wacay, duurka naga soo wacay, magaranaysaye Muuse Suudi Yalaxow oo magaranaysaye dagaal ku jira oo dhihi jira, haa adeer, waxaan idiin soo wacay een magaranaysaye waa laga gardaran yahay, aniguna afar hoobiyaan Bakaaraha ku riday, ayaguna saddex bay ku soo rideen. Yaa xasuusta waagaan BBC ka dhegeysan tiyo kale hadda bilaawd? Raggii dhulka dhan baa la qabtay, gaaladii ay u yimaadeen baa hawsha uga baxday. Xaaladdu marku waa bariga dhex. Maanta wuxuu soo wacay BBC, waa taariikh wey, waa dagaaladii sokeeyaa igu dambeysay arintayada. Ninkii Dariha yaa maanta wuxuu soo wacay BBC, wuxuu yidhi adeer, waxaan idiin soo wacayaa BBC miya? Haa adeer, waxaan idiin soo wacayaa, cabsi baan hayso ciidamadii Harmacad. Waxaan mooda, fiiri aqli xumadiisa iyo bahdilaadda Dani, caqli carruur. Wuxuu ku leeyahy waxaan u maleynayay in ciidamada gumaysiga ee gaaladu ay gacanta ku hayaan dalka. War see dalkan waaba xore, suu gaal gacanta ugu hayaa? Shay ciidamo shisheeye gacanta ku haya. Muqdisho Harmacad baa joogo, Danab baa joogo, ciidamada booliskaa joogo, ciidamada militarigaa joogo. Wuxuu ku leeyahy walaalayaal, BBC waa idin soo wacay. Waa Dani. Aaw raggii TVyada taagnaan jira? Aaw raggii TVyada taagnaan jiray? Iga duuba anoo sida atoori u socdo, acjirada iga duuba, sida anoo moolmoollo igeliya, magaraysaa, sidii anoo atoore iga duuba oo magaraysaa laandheere iga dhiga. Aawe adeer? Ma jirto de wakaa raggi. Maanta BBC waa soo wacayaa Dani. Walaalayaal, BBC yay, waxaan idiin soo wacayaa, annagu cabsi baana hayso, waanu baqaynaa, waan baqaynaa, annagu containerkii baan ku jiri laanahay, waan cabsanaynaa. Adeer, Daniyo Puntland waa bahdishade. Reer Puntlandow go'aan gaara. Nin madaxweyne dhanoo Puntland soo marayoo sidii waaloodhadii BBC tu soo wac ku dhahaya waan cabsanaynaa, waan baqaynaa. Fulay xaar weyn, fulay xaar weyn. Adeeradoo Puntland joogo Oo Garawa jooga oo sharaf leh yay dowladda ku bariday, kugu tiri: "Walaalow, aan kuu nimaadno oo Garawa gogol noo dhig oo ha lagu shiraa," lagu yidhaha. Reer Puntland gobtaasaa lagu yaqaanay. Reer Puntland gobtaasaa lagu yaqaan inay dadka soo dhoweeyaan oy gogosha fidiyaan oo sharaf iyo karaamo ku laadaan. Reer Puntland waa iscaybasheen. Ninkii Dani ahaa intuu soo wacay: "Alla, maxaan raggan jabkooda ku raacaystaa?" Yaa hoos buu hadlaya, musqul yuu ku jiraa. Xataa gaalada inay maqasho. Walaalayaal, annaga BBC waanu baqaynaa. Waxa weeye cabsi baa ina hayso, cabsi fara badan baa ina hayso. Waxa weeye dalkii dhan ciidamaa lagu daadiyey, ciidamadii afis garanaysaa, Harmacad baa meel walba taagan, ciidamadii garanaysaa, Danab yaa meel walba taagan. Walaalayaal, waan baqaynaa, waxaan samayno garayn mayno, shiraan ka qayb, shir sana uga qayb galnaa, waama cabsanaynaabe, cabsi fara badan baa ina haysee, seen cabsi uga shir sana uga qayb galnaa? Adeer macaana, cabsida de way weligaa bay ku xinaysaa hadda. Ka waran taasoo ay beesha caalamka iyo dowladda Maraykanka ay dariya kugu tiri: "Kama bixi kartid Muqdisho"? Ka waran, kama bixi kartid Muqdisho? Gaaladii adigu ordaysay, gaaladii ordaysay, ka war hadday kugu tiri: "Kamaba bixi kartid meesha leeyahay Muqdisho"? Adeer, waan burbursanaynaa. Shirkan way imaanayaan. Weliba waxaa laga rabaa keliya inay saxiixaan warqaddii Baydhabo, kelina saxiixaan, doorashada la aado. Adeer, Farmaajo buuggu akhriyaa, ogow. Deriyow, Axmedow, daawo qabyaaladda kuwa ku taageero. Aniga dhegayst, idhegaysta, aniga aad ii dhegayst. Dalka Soomaaliya waa hagaagay, qarnimadii Soomaaliya soo noqotay, Soomaaliya karaamadeedii iyo sharafteedii baa soo noqotay. Qabiil Soomaaliya looma bahdilayo, adeer macaane, qabiil Soomaaliya looma bahdilayo. Soomaaliya hor bay u soconaysaa. Ka qabiilka aaminsan ee qabyaaladda aaminsan xilkaa laga tuuraya, waa laga qaadaya. Ka qabiilka iyo qurunka aaminsan container asaa ku xiran ragga fiir. Alla, taariikhda siyaasadeeda qormaysa qurux qurux badanaa, taariikhda siyaasadeeda qormayso qurux badanaa. Ninkii Deni ahaa ee Puntland madaxweynaha ka maanta asoo container ku jiro yuu leeyahy: "Waan cabsanaynaa." Madaxweyne dhan wey oo boqortooyadii udugii reer Puntland maamulaya wey. "Waan cabsanaynaa, waan cabsanayaa," buu ku leeyahay. Adeer macaana, cabsaas waxa ku xigto inaad tirahda: "Walaalayaal, wax walba waan idiin siixi, isii daaya oo meesha ii kaxay." Dhegeysta marka, Axmedoobi Deni haddii ay warqadda saxiixi waayaan oo ay magaranaysaa ay shirkii Baydhabo ee guddiga farsamada isugu tagay ay saxiixi waayaan, waxaa weye waa la dhaadhicinaya. Habar Khadiija iyo waxaa loo geynaya ninkii ahaa Xasan Daahir Aweysiyaa loo geynaya. Reer Puntlandna boqolaal wiil oo waxbartay oo sharaf leh oo aad iyo aad dalkooda maamuli karo ayaa jiro. Isbeddel baa Puntland ka dhacay. Meesha la yidhaahdo Jubbaland, Axmed Madoobe muddo dheer baan raaraadinaynay oo aan daba soconnay oo aan magaranaysaa raadkiisa ku daba jirnay. Maanta maadaama uu gacanta inoogu jiro oo gacanta aan ku hayno, adeer macaana, fursadda annaga waxaan rabnaa inuu diido un dastuuriga. Markuu diido, adeer macaana, xabsi caadi baan geysanaynaa. Jubbalandna Duqbilow baa imaanayo, Omar baa imaanayo, reer Jubbaland oo dhan baa imaanayso, dalkii baa isfurfurayo, sharaftii Soomaaliya soo noqonayso, karaamadii Soomaaliya soo noqonayso. Qabiil qori qaadan kara saacaddan ma jiro. Dadkii qabiil waa ka daaleen, cidna qabiil loo kicin maayo. Dadkii dowladnimay rabaan, cadow kalkaaloo dhan in la bahdilay rabaan. Maanta Soomaali say u faraxsanta waad arkaysaan. Soomaali afarta koone ay maanta joogto say u faraxsan tahay iyo siday wanaagga uga sheekeynayso arkaysaa. Dani in maanta uu container ku jiro, uu bahdilan yaho, cabsanayo oo baqayo, "Waan cabsanaynaa," uu leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed maanta baraf baa maray. Ani mar walba waxaan idiin sheegaa oon idinku idhahdaa, reer Nabad iyo Nolol guusha mar walba annagay nala jirtaaye, mar walba annagay guusha nala jirtaaye, niyadda kheer u sheeg. Ugu dambayntii marka waa kasii baxaya. Axmed Madoobe iyo Deni maanta waxay u xiran yihiin beesha caalamka. Horey baan arrintaa u sheegay. Axmed Madoobe iyo Deni maanta waxay u xiran yihiin beesha caalamka. Beesha caalamkana waxay tiri: "Nin ka bixi kara magaalada Muqdisho ma laha." Annagana isweer baan ka helnaa. Annaga haddaan nahay dowladdii Soomaaliya iyo ummaddii Soomaaliyeed haddaan nahayna, ciidamadannada qaranka Soomaaliyeed isweer bay ka hayaan. Meel walbeeto amnigaa la sugayaa, meel walbana waa la hagaajinayaa. Berrito insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo shirkaa furmayo, qasab bayna ku imaanayaan Axmed Madoobe iyo Deni, qasab bay ku imaanayaan. Or Habarqadiib waxaa la geenayaa Godka Jilacow yaan geenaynaa. Wallaahi taariikhdaas qormayso soo fiirin. Baawar baan leeyahay, reerkanagaa noocane baq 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 qaqaq. Haddaan la idin tusi waayo dalka inuu dowlad leeyahay, haddii cabsida dowladnimada la baran waayo, waxaa la yidhi dibiga dil sacaa ku quus qaata. Haddaan Axmed Madoobe iyo Deni aysan taariikhda gelin oy xabsi daraq intay yidhaahdaan lays, haddaba waa ku jiraan.
Right now they are under arrested because beesha caalamkana waxay tiri guriga kama bixi karaan. Axmed ninkii Deni haana maanta BBC la hadlaya, waan cabsanayaa buu leeyahay. Cabsidaa inay ku noolaadaan cid walba oo dalkanaga iyo magaranaysaa ciidanada ku shacab inay cabsidaa ku noolaato waa waajib wey. Berrina shirkaa dhacay insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Reer Nabad iyo Nolol waa guulaysanay, guushan waa dhinacannaga. Dowladnimada Soomaaliya guulaysatay, ducooyinka hooyooyinka Soomaaliyeed baa guulaystay, ducada aabbahayaa aabbayaasha Soomaaliyeed baa guulaystay. Soomaalida intaa laga gardaraa ee magaraysaa fowdada lagu waday ee abaaraha magaraysaa ku soo noqnoqoneen, ducadoodii baa kacday. Farmaaja inoo yimid, gaal kalkaaloo dhan waa la bahdilayaa. Ciidamadannadii baa dhismay. Inay qariyaan bay doonayaan, inay gaal hoos tagaan bay doonayaan. Hoos tagi mayna gaal. Soomaaliya guulaysanaysa. Waa salaam, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.